Ee gobolka Gedo, maadaama maanta la arkayay diyaaradaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo jooga hoose ku duulaya ama isaga taxaashayaba, maareeyaha garoonka diyaaradaha degmada Baardheere iyo guddoomiyaha degmada Baardheere oo halgan dheer u galay inay joojiyaan dhaqdhaqaaqa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, diyaarado iyo gaadiidba, ayaa xakamey waayey kuna guuldaraystay inay hor istaagaan. Maantayna degmada Baardheere waxaa lagu arkayay diyaaradaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo jooga hoose oo cabsi la'aan ah, baraad la'aan ah ku duulaya, tartiib isaga taxaashaya, waana cabsi qabin. Guud ahaana gobolka Gadana howl ayaa ka socota. Hawsha ka socoto oo dowladda federaalka ah ay ka wado iyo sida ay wax u socdaan, xaaladda degmada Doolow oo meel xasaasiya maraysa, degmada Garbaharey oo saacadaha soo socda saraakiil ka tirsan dowladda federaalka ah ay gaari doonaan, xog muhiim ah ayaan idinkaga hayaa. Axmed Madoobe oo xaaladdu ay ku cakiran tahay, cir iyo dhulna ay uga timiday, waxay yidhaahdeen ciyaar xaafadeedku markaanoo kaleeto jiq ayay iigu taallaa, odayga jiq ayay iigu taallaa. Horta qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allah awood dariyo uu ii ogolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maantay war culus ka soo baxay. Mar uu la hadlaayay warbaahinta ayuu sheegay in Puntland sidaan aysan ku sii jiri karin. Wuxuu yidhi, maadaama ay dowladda federaalka ah kaalinteedii dayacday, annaga waa inaan kaalinteenna buuxinaa, weliba aan ku buuxinaa space hadhow dowladda federaalka ah la jaan qaadi karaya. Bal marka ugu horeysa muuqaalkiisii ila daawada.
Dalal badan oo federaal oo waxaa jira laba lacagood kale leh. Macnaheedu ma aha Soomaalinimada inaan ka baxnay, laakiin waxaan rabaa Puntland lacag ay leedahay inaad daraasadeeda bilowdaan oo raadisaan. Muddaan sugaynay in dowladda mid ah shilin Soomaaliya oo midaysan la sameeyo, ma muuqdo. Marka maanta go'aankaas ayaa dowladdu waayadanba ka shaqaynaysay, daraasadeeda socota. Waxaan rajaynaynaa muddo gaaban oo inta 2005
Halkaa bareegii ugu qabo. Marka hadalka lacag samaynta Siciid Cabdulaahi Deni ee Puntland ay ku dhaqaaqayso inta 2025 gudaheeda lagu jirana oo amray Puntland lacag hadhow sistamka dowladnimada Soomaaliya la jaan qaadi karta inay Puntland yeelato, maadaama maantay wax shilin Soomaali la yidhaahdo aysan ka shaqayn, oo koobka shaaha dollar lagu kala iibsado, xabadda nacnaca dollar lagu kala iibsado, oon lagaba aqooninba. Muqdishaaba laga isticmaalaa shilin Soomaaliga. Puntland iyo Galmudug lagama isticmaalo magaca shilin Soomaali wax la yidhaahdo. Haddaba hadalka Siciid Cabdullaahi Deni jawaab baan ka bixin doonaa haddii Allah awoodira ogolaado, weliba jawaab wax ku ool ah oo dadka Soomaaliyeed oo dhan anfici doonta. Hase haatee waxaan u laabanayaa gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere, degmada Doolow iyo degmada Garbahaarey. Waayadan waxaa lagu loolamayay gacan ku haynta degmada Baardheere. Hase haatee inta aana dul tegin, muuqaalka iga sheergaray, laa ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Felow, kusoo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Waayadan waxaa lagu loolamayay gacan ku haynta gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinka Beled Xaawo, Baardheere iyo Garbahaarey. Sidoo kaleetood degmada Doolow ayaa iyaduna ka baxday booskii Kismaayo ay ka baxday.
Cunaqabatayn ayaa saaran Kismaayo, Doolowna sidoo kaleetood cunaqabataynaa la saaran. Waa waxay galabsatay ee degmooyinka kale ayaa la saari lahaa. Maalmahan waxaa fawdo ka waday degmada Baardheere, guddoomiyaha degmada Baardheere iyo maareeyaha garoonka diyaaradaha degmada Baardheere. Maareeyaha oo si gaar ah weliba sargaal hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ka tirsan ahay, wuxuu hor istaagay maalmo hore duulimaadkii degmada Baardheere tegi lahay, hase ahaatee kuma guulaysan. Maanta waxaa la arkayay diyaaradaha xoogga dalka Soomaaliyeed oo iska taxaashaya, joog hoose ku duulaya, kana soo deganaya garoonka waqtiga duulaya, kormeer soo samaynaya ee degmada soo gaaf wareegaya ayaa la arkayay. Halkaa waxaa ka muuqato inay ku guuldaraysteen maamulka degmada Baardheere hor istaagga dowladda federaalka ah. Hambalyaan leeyahay, waana ka sii soconayaa qodobka. Degmada Doolowna meesha ay ka baxday, Kismaayo ay ka baxday, shalay ayaa hub laga soo daabulay. Diyaaradda Muqdisho soo maraa la yidhi, amarka qaado waa diida, Doolow ayay ku naqatay. Cunaqabataynaa la saara maanta. Diyaaradda shalay adoo faaruq ay ka tagtay, maanta diyaarad ka degi karta male, diyaarad ka duuli kartana male. Garbaharey sidoo kaleetood dhowaan waxaa tegi doona ciidamada xoogga dalka iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, mas-uuliyiin kaleetood oo ka socda dowladda Soomaaliya. Waa ka soconaya marka. Siciid Cabdullaahi Deni saakay wuxuu ku dhawaaqay inuu samaysanayo lacag. Hambalyaan leeyahay, waa shayga kaliya ee aan ugu hambalyaynayo Siciid Cabdullaahi Deni. Inkasta waanu siyaasaddiisa aana taageersanayn, dadkaas Soomaaliyeed ee Puntland ku nool lacag ay istimcaalaan shilin Soomaali ah ay culayska dollarka uga baxaan haddiiba uu u samaynayo, maadaama kaalinta lacag samaynta dowladda Soomaaliya ay kaalinteedii ka soo bixi weysay, hadduu shacabka lacag shaqaynaysa u samaynaya, hambalyaan le, waa ku taageerayaa weliba. Waa wax wanaagsan, shacabka culayska dollarkaa ka degaaya. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay, war siyaasadaha kore ha ku loolaminaha, hal mar danta shacabka ku loolama oo xaggeeda u soo jeesta, shacabka lacag u sameeya. Tani waa culays aad u badan. Inaanu gobol Maraykanka ka mida nahay baa nala moodaa. Sintiyaal baan ku kala gadanaynaa, ku shilin Soomaaliya lama hayo. Dowladda Soomaaliya shacabkeeda ha fiiriso. Waraad yaa ugu mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii share gareey, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhax ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horey. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.